Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda aan jeclaa, waan idin salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheer Mahtimweyne. Halka aad igala socotaan waa Qaaraami Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa kugu horeysa aad soo booqato, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambaleel ku furo. Haddii muuqaalka inaad ka heshay, like inoo saar si asxaabadan u gaaran, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabteyda aan jeclahay. Maanta halkan waxaan rabaa inaan kusoo baahiyo shaxdeenii maalinlaha ahayd aan maalin walba halkan kusoo baahini jirnay. Maantana ay tahay maalin Khamiis ah ee taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha koowaad 2022. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Intaanan shaxda soo baahin ka hor, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan like saarto, sidoo kaleeto aad u share garayso asxaabtaada adiga kula mid ah si ay noola faa'iidaystaan. Sidoo kaleeto waxaan kaa codsanaynaa haddii Telegramkeenana aadan ka mid ahayn oo aad saaxiibna lahayn, waxaan kaa codsanaynaa qaybta commentiga ayaan linkigii soo dhigaynaa inaad halkaas nagala socoto oo join dhahdo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Marka maanta halkan waxaan rabaa shaxdeenii maalinlaha ahayd aan maalin walba halkan kusoo baahini jirnay aan kusoo baahiyo, laga reebo maalmaha Khamiista iyo Jimcada. Maanta waa maalin Khamiis ah. Sababtaan usoo baahinayan waxaa waaye isbuucan imtixaan ayaa ii socday. Imtixaankii alxamdulilah waa iga soo dhamaaday. Marka maanta ayaan dib u bilownay shaxeenii maalinlaha ahayd. Marka isla socod wanaagsan. Maanta marka waxaan wadaa saddex kooxood oo saddexdaas kooxood oo macquul ah, oddskeedana uu yahay 2.5 odds, adinkana aad ku faa'iidi doontaan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Isla socod wanaagsan. Muuqaalkan si wanaagsan ula soco, like-na saar si asxaab badan u gaaro. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Marka dhankaas iyo Flashscoreka hal mar tegaynaa, kadib waxaa waaye shaxda koodkeeda aan siin doonaa. Marka waatana shaxda kood shaxdan. Shaxda waxaa waaye Real Madrid iyo Elche ayaa inoo bilaabeyso. Real Madrid waxay inoo tahay badin iyo bareejo, garoonkana laba gool ayaa ka baxeyso. Real Madrid badin iyo bareejo inoo tahay, garoonkana laba gool ayaa ka baxeyso. Real shantii kulan ee u dambeysay ay u baxdo Elche, afar kamid ah waa ay ka badisay, mid kamid ahna hal hal ayay galeen. Sidoo kaleeto dhammaan waa kasoo bixi jirtay, micnaha 1.5 goals, over 1.5 goals way kasoo bixi jirtay. Laba gool iyo wixii ka badan way kasoo bixi jirtay, mar walba isku bixi jireen. Shantii kulan ee u dambeysay Real Madrid badisay, mid kamid ah bareej ayay galeen. Sidoo kaleeto Real Madrid shantii kulan ee u dambeysay mid kamid ah waa laga badiyay, mid kamid ah bareej 2-2 ay galeen, saddex kamid ahna waa ay badiyeen. Sidoo kaleeto Elche shantii kulan ee u dambeysay ay ciyaarto, saddex kamid ah waa ay badisay, mid kamid ah bareej ay gashay, mid kamid ahna waa laga badiyay. Marka Elche waxaa waaye Real Madrid waxay inoo tahay badin iyo bareejo. Copa del Rey ay ciyaari doonaan oo finaalka sideed dhamaadka. Marka Real Madrid badin iyo bareejo, garoonkan laba gool iyo wax ka badan ka baxay. Sidoo kaleeto kulanka u dhexeeya Arsenal iyo Liverpool, waxaan ka qaadanay Arsenal inay micnaha Chelsea up Liverpool waxaan ka qaadanay garoonkaas inay shan afar koorno ay kasoo bixiso, shan afar koorno ay kasoo bixiso. Lugtii koowaad ee Anfield lagu ciyaarayay ciyaarta waxay kusoo dhamaatay 0-0. Lugtii labaad waa Emirates Stadium lagu ciyaaraya caawa, loo balansaya inay micnaha ay imaadaan. Ciyaartan waxay soo gelaysaa 5 saac, saasaan jeclahay. Sidoo kaleeto haddii aan fiirino Liverpool shantii kulan ay u dambeysay isku baxaan, laba ka mid ah bareej ayay galeen, saddex ka mid ahna Liverpool ayaa badisay. Arsenal shantii kulan ee u dambeysay ay ciyaarto, laba ka mid ah waa laga badiyey, laba ka mid ah waa ay badisay, mid ka mid ahna bareejo ayay gashay. Sidoo kaleeto Liverpool shantii kulan ee u dambeysay ay ciyaarto, laba ka mid ah bareej ay gashay, laba ka mid ahna waa ay badisay, mid ka mid ahna waa laga badiyey. Marka Liverpool waxay inoo tahay, waxaan ka sugaynaa 4.5, shan koorna inay keento garoonkaas ay kasoo bixiso. Marka waa arki doonaa, waana macquul maadaama Liverpool ay weerarkeedu uu yahay counter attack, waana keeneysaa sidaan aan ogsoonahay. Sidoo kaleeto Athletic Bilbao iyo Barcelona haddii aan fiirino, shantii kulan ee u dambeysay isku baxaan, saddex ka mid ah Barcelona badisay, laba ka mid ahna bareej ayay galeen. Sidoo kaleeto Barcelona shantii kulan ee u dambeysay laba ka mid ah waa ay badisay, laba ka mid ah bareej ay gashay, saddex ka mid ahna bareej ayay gashay. Sidoo kaleeto Bilbao shantii kulan ee u dambeysay ciyaarta, saddex ka mid ah waa ay badisay, mid ka mid ah bareej ay gashay, mid ka mid ahna waa laga badiyay. Marka.
Barcelona waxaa Athletic Bilbao ayaa waxay inoo tahay inay garoonkaas afar koorna ay kasoo bixiso. 3.5 ayay inoo tahay afar koorna inay garoonkaas kasoo bixiso, waana macquul. Athletic Bilbao waxaa u doortay waxay tahay waa koox adag micnaha oona aan isdhihi karaa maanta waa weerartami kartaa, weerarkeeda waa sareeyaa oo micnaha macquul waaye inay gool dhaliso misena koornooyin badan ay hesho, waayo weerarkeeda wuxuu yahay counter attack. Waa counter attackna mar ciyaarta dheelayaan labada garab aa laga dheelaya, labada garabna hadii mar ay ka dheelayaan kooxda qasab waaye koornooyin badan inay ka bixiso. Marka Bilbao koornooyinkeeda macquul waaye ayadan inay soo bixiso. Marka saddexdaas kooxood ayay ahayd maanta 2.5 oddskeena, oo Real Madrid inay micnaha badiso garoonkan laba gool inay badiso mise bareejo garoonka laba gool wax ka badan ka baxdo, Liverpool oo shan koorna ka rabno, Athletic Bilbao oo ayadana aan ka rabno afar koorno. Marka waa macquul wax walbo adinkana as dhihi kartaan. Marka inaad ka faa'iidaysataan ayaan idin rajeynayaa. Dhammaan guuleysta idin leeyahay asxaabteyda. Waxaa waaye shax macquul ah, ani ahaan as dhihi karo maanta guul ayay gaari kartaa. Qof walba oo 1xBet isticmaalan uu isdhihayo guul waa gaari kartaa, laakiinse mar walbo nasiibkii calafkana meesha kama marno, taasa la ogaado. Waa mahadsantihiin. Marka shaxdan haddii aan fiirino, dib aan u fiirino, Liverpool saan sheegnay waayo waxaan ka sugaynaa shan koorno. Sidoo kaleeto Bilbao ayadana waxaan ka sugaynaa afar koorno. Waxaa kaleeto Real Madrid ayadana aan inay badiso mise bareej ay gasho, garoonkana laba gool iyo wixii ka badan ay ka baxdo. Marka waa shax aan isdhihi karo macquul waaye oo maanta guuleysani karto, adi ahaanna aas dhihi kartid inay guuleysan karto. 2.5 waa oddska. Cid alla cidii lacag fiican saaran karto ha saarato. Haddii maanta aad saaratid tusaale $5 kasoo qaad, haddii aad saaratid waxaa ku guuleysanaysaa $12 oo faa'iidada kuu saaran $7 waaye. Sidoo kaleeto haddii aad saaratid $8, $20 waaye, $12 kuu saaran. $10 haddii aad saaratid $25 waaye, $15 kuu saaran. $20 haddii aad saaratid $51 waaye, waxaa kuu saaran lacag fiican adi kuu saaran. Sidoo kaleeto $30 haddii aad saaratid $76 waaye, $46 kuu saaran. Haddii aad saaratid $50 waxaa waaye 128 waaye, waxaa kuu saaran $78. Marka inaad ka faa'iidaysatiin ayaan idin rajeynayaa. Waxaa waaye maanta waa maalin khamiis ah oo qof walba uu haminayo inuu guuleysto. Marka sidoo kaleeto aa moogaanin inaad Telegramkeena join aad dhahdo, sidoo kaleeto muuqaalkan aad like saarto si asxaab badan uu u gaaro. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Insha Allah waxaan leeyahay guuleysta, guul iyo gobonimaan idin rajeynayaa. Marka aan ka wada faa'iideysano shaxda maanta, koodkeedana waa kana, waxaa waaye VTBVH, VTBVH, VTBVH waaye shaxda koodkeeda. Aan ka wada faa'iideysano insha Allah. Guul iyo gobonimo anagoo faraxsan ayaa inoo ballana hadduu Alla idmo. Inaad guuleysataan ayaan idin rajeynayaa oo mar walba aad faraxsanaataan. Sidoo kaleeto cashirada aad rabtid misena 1xBet wixii aad ka fahmi waasid qaybta commentiga nagula waag. Asxaab badan oo waxyaabo badan noo darsadaa jirto, muuqaaladaas waan diyaarinaynaa. Muuqaalka muuqaal ka horreeyay waxaan kusoo diyaarinay handicap maxaa laga wadaa, handicap muxuu yahay. Haddii aadan fahansaneyn muuqaalka muuqaal ka horreeyay waa ka helaysaa, muuqaalkaas soo fiirso. Sidoo kaleeto haddii micnaha waxyaabo kaleeto aadan fahansaneyn oo asxaabtii commentiga qaybta hoose nagula soo wadaagtay muuqaalkii hore, casharada inaan kasoo diyaarino ayaan rabnaa. Casharadaasna waa soo diyaarinaya, diyaara u nahay. Muuqaalka muuqaalka xiga waxaan ka dhigi doonaa hadduu Alla idmo in aad micnaha ku faa'iideysataan wixii faa'iide ah aan igula faa'iideeyey. Marka waa mahadsantihiin. Handicap waan kasoo hadlay, waxaa diyaarsan asxaab badan. Asian handicap waxa laga waday waxyaabahaas oo idil waan kasoo hadli doonaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, guuleysta idin leeyahay. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa kugu horreysa tahay soo booqato, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambaleel ku furo. Haddii muuqaalka inaad ka heshay like inoo saar si asxaab badan u gaarno, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantihiin asxaabteyda. Insha Allah guuleysta idin leeyahay asxaabteyda aan jeclaa.